والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد. وعن نعمان بن بشير رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا وإن في الجسد مضغة، إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Saxaabigani Nucmaan binu Bashiir, Allah karan, wuxuu leeyahay, naxariisii nabadgelya korkiisa Allah yeelay suubanaheenu, wuxuu leeyahay: ألaa wa ina fi ljasadi mudqa, hooy dadow, jirku waa cad hilib weeyaan. Idaa salaxat salaxa aljasadu kullu, hadduu wanaagsanaadana jirkoo dhan baa wanaagsanaanayo. Wa idaa fasadat fasada aljasadu kullu, hadduu xumaadana jirkoo dhan baa xumaanayo. Markaasuu alaa wa ina fi lqalb, taasna waxa weeyaan waa qalbiga. Alaa hiya alqalb, taas arrintaasna waxa weeyaan waa qalbiga. Yacni rasuulku wuxuu ka soo qaaday qalbiga inuu yahay cad hilib. Hadduu wanaagsanaadana jirkoo dhan wanaagsanaanaya, hadduu xumaadana jirkoo dhan baa xumaanayo. Marka walaalayaal, islaaxul qalbi inaan samayno, qalbiga aan wanaajino, aan ku wanaajino kalaamka rasuulka sal slam iyo kalaam qowl laa ilaaha ila Allah, Ilaahay qolkiisa oo ah Qur-aanka iyo wixii la midka ah iyo axaadiista inaan ku wanaajino. Qalbigu wuu mirirayaa haddii la dhaq, haddii yacni aan Ilaahay subxaana wa tacaala aan la xusin, rasuulkiisana aan la xusin, qalbigu miriraya. Marka waxaa la rabaa mirirka waxaan ku dhaqi karnaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa aan badino iyo salliga rasuulka, naxariis nabadgelya korkiisa Allah yeele, inaan badino. Mar walba carabkeena aan ku qoyno laa ilaaha ila Allah. Rasul sal slam wuxuu leeyahay, nin baa weydiiyey, wuxuu yidhi: "Maxaan akrinaya ku qoya carabkayga?" Markaas buu wuxuu rasuulka: "Laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illah", yuusan ka zuulin carabkaaga inuu ku qoynaado dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Xuska ayuu ka wadaa. Waxaan khaldayna nafii shaydaan bay ahaadeen, waxaan saxayna fa min Allah. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.